Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha waaxda maanka, ganacsatada qaadka, shaqaalaha iyo hay-adaha civil society-ga, shaqaalaha waaxda maanka iyo kasoo qeybgalayaasha ee kulankan ee 3 biloodlaha ah ee board meetingka ee lagaga arinsado wax ka qabadka ee xanuunada maanka ee wasaaradda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii kulankani waa kulan si habsamiya oo 3 biloodla inoogu qabsooma oo lagaga arinsado saddexdii bilood ee tegey mar walba waxyaalihii u qabsoomay waaxda maanka, iyada oo waaxdaasi soo hor fadhiisata boardka uu ka kooban yahay sanduuqan wax ka qabadka ee xanuunada maanka iyo kor u qaadidda xanuunada maanka iyo daaweynta dadka xanuunsanaya. Runtii saddexdii biloodba mar bay waaxdu timaadaa oo ay presentationada halkan ka sameysaayo oo ay waxyaalihii u qabsoomay ay soo bandhigtaa. Maantana waa sanadka markii labaad aynu isku nimaadno sanadkan, ama waa quarterkii labaad iyaynu iskugu nimi inaynu isxog wareysano. Waxaa muuqata runtii in wax badan oo ballaadhan la qabtay, wax badanna ay noo dhiman yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa waaxda horumarka ballaadhan ee ay ku socoto, kaas oo runtii daryeelka iyo wax ka qabadka iyo daaweynta xanuunada maanku iminka ay noqdeen top priority ama halka ugu sarreysa ay kaga jiraan howlaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku wado. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa ganacsatada qaadka oo runtii iyaguna si hagar la-aana aan daal lahayn boardkana u yimaado oo uga qeyb qaata, qaadhaankii runtii dee lagu xanuunada wax lagaga qabanayeyna si deeqsinimo la ugu deeqay, iyaga oo ballanqaado badanna runtii mar walba bixinaya. Waxaa muuqata runtii in dad badan la gaadhay, gobolladii oo dhan la gaadhay, daryeelkii dadka xanuunsanaya kor loo qaaday, kor uu u kacay dadkii xarumaha imanayey, meelihii iclaajyada la gaadhay oo iyagana tababar iyo guidelines loo sameynayo iyo kulamayn loo qabto. Runtiina goobaha cilaajyadu dee waa goobo dad xanuunsanaya lagu hayo, dadkaa xanuunsanayana dee mas-uuliyaddooda waxle wasaaradda caafimaadka. Waxaanu runtii sameynay xidhiidh wanaagsan oo ah dhinacyada dadka iclaajyada ku jira iyo sidii ay wasaaraddu uga warhayn lahayd, iyada oo lagu taageerayo wixii ka dhiman iclaajyada, isla markaana standard loo sameynayo. Marka standardka ciddii gaadha unbaa mustaqbalka dee hawshaa kusii jiraysa. Aada iyo aadna waaxdu way uga howlgashay, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, runtii wax badanna waan qabanay, dariiq dheerna waynu soconnaa sidii dadka xanuunsanaya ee maanka ka xanuunsanaya oo runtii dadka mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay, mas-uul iyo shicibba ay inaga tahay, sidii aynu dadka ugu howlgeli lahayn. Ilaa iyo iminka inta la qabtayna aad baan uga mahad celinaya. Kusoo dhawow wasiir si aad kulankan boardka inoogu xidho. Wasalaam.